Waxay ku khasbanaadeen inayna dabagalaan. Haddayna dabagalaan, annaguna dagaalkii waan bilownay. Iyagu ku argagixisada ma wayna kala yaqaaneen. Kulli dadka waa leynayaan, mid dagaal xabad ku bilaabay iyo mid meel fadhiyaba. Khasab iyagoo farfadhiyaa la laayay. Markaasay ku khasbanaadeen inay dagaalka galaan. Waxay damceen waxa weeye inay joojiyaan dagaalka oo waxa weeye hakiyaan. Waxaan nidhi kan annaga go'aansanay, meeshana dagaal baa u timaadeen, haddaad waxa weeye sabab kale aad la timaaddaa idinka argagixisa ah. Maamulka waxa weeye Deni wuxuu soo qaatay first one, wuxuu soo qaatay baabuur shabaqlayaal buu soo qaatay, isagoo ujeedadiisu yahay uuna noo sheegay inuu waxa weeye dadka dembiilaha ah uu ku guraayo. Yaanu ka naqaan baan ku niri dembiile dembiile waa ku argagixisada buuraha jooga ee dad shacab oo dembiile ah oo waxa weye magaalooyinka shabaqlayaasha soo dhigaysta annagu ma garanayno. Isagoo ujeedadiisu waa in dadka beesha halkaa degan waxa weye laysku diro. Waxaan niri walaal, waa kuwa halkaa jooga, orod soo qaqabso kusoo gur. Dada halka shacab oo waxa weye magaalooyinka jooga argagixisa maaha, annaguna kuma aanan ogin. Sidaa darteed waxa weeye optionkii koowaad waa ka fashilmay, baabuurtiisi waa la soo noqday. Waxay marka option kaleetay soo dhigteen oo waxay dhaheen waa inaan waxa weeye saldhigyo samaysanaa, nimankaasna waxa weeye meeshooda ku haysanaa, sidaanu macdanta u baaranno oo ku joogno. Meesha khatar baa ka jirta inaan nidhaahno oo niman baa dagaal kula jira, waqtigana u dheeraysano sidayn macdanteena u guranno. Optionka option waxa weeye ka bedelan baan waa annaguna aan keennay. Haddaanu nahay waxa weeye beesha Cali Saleebaan buuraha, haddaanu anagu leenahay, annagu waxaan nidhi dagaalka waa gelaynaa, ee ninkii joogayonu joog, kiina soo raacayo soo raac. Dagaalkii baa waxa weye gallay. Beela waxa weeye sharaf le way jiraan oo nala galay si toosa, oo beesha Warsangeli waxa weeye ugu horeyso aan ka tilmaamayno iyo beelo kaleetoba oo go'aankii nala qaatay. Dagaalkii haddaanu gallay, nimankii laba waxa weeye su'aalood bay isweydiiyeen. Waxay dhaheen haddaanu joognona meel layna ka jiro ma garanayno, waa layna soo weeraraya, waana layna laynayaa, ee maxaynu samaynaa? Nimankiina dagaalka gala joojiyana ma oran karee, inoo kaba awood badan meeshani. Waa inaynu waxa weeye nimankaana dhulka kala yaqaane, iyagu halis waxa weeye isma gelinayaan naftooda, waa inaynu dabagallaa. Waayo meeshu hadday miinaysnayd iyo haddii waxa weeye meeshay marayaan mataqaana inay miinaysan yihiin, meeshay nimanku ka jiraan ma aysan garanayn. Waxay ku khasbanaadeen inayna dabagalaan. Haddayna dabagalaan, annaguna dagaalkii waan bilownay. Iyagu ku argagixisada ma wayna kala yaqaaneen. Kulli dadka waa leynayaan, mid dagaal xabad ku bilaabay iyo mid meel fadhiyaba. Khasab iyagoo farfadhiyaa la laayay. Markaasay ku khasbanaadeen inay dagaalka galaan. Waxay damceen waxa weeye inay joojiyaan dagaalka oo waxa weeye hakiyaan. Waxaan nidhi kan annaga go'aansanay, meeshana dagaal baa u timaadeen, haddaad waxa weeye sabab kale aad la timaaddaa idinka argagixisa ah. Dagaalka gala ama fadhiya haddaa rabtaanin, laakiin wax joysa kuma lihidin inaanu bilowno dagaalka iyo inaanu sii wadno iyo inaanu joojino dagaalka. Sidii waan waday, maalin walba sidaasay noo daba joogeen. Dagaalna hadduuna qabsadona dee way dagaalamayeen, waayo annaga nalama kala yaqaana. Dagaalka sidaasa xere Cali Saleebaan waxa weeye aanu ku dhammaynay oo aan waxa weeye argagixisada kaga soo safaynay. Optionna waxa weeye joycena ma aysan lahayn, laakiin joyceka iyo optionka ay lahayn iyagu muxuu ahaa? Inaan weligeed meesha laga saarin, ay macdanta ka gurtaan. Tusaalaha markaan waxa weye dagaalkii soo dhammaynay oo ay arkeen waxa weeye hawshii ay lahaayeen inay meeshan ka fuli weyday, waxay dhaheen meesha macdan baanu ka guranaynaa annagoo Deniya. Waxaanu nidhi okay, macdan baan ka guranay soo ma ah, degaanka dad baa iska leh, dowlad Soomaaliyeed ma tihidin. Boqolkiiba waxa weeye inta degaanku leeyahay iyo inta ganacsatadu leedahay degaanka u dhalatay iyo inta shaqaaluhu leeyahay degaanka u dhashay baa ferestia. Taa wayna ka wada hadalnaa. Wixii kaleeto waxay noqonaysaa faa'iido in wada leenahay. Taas markay waxa weeye 70% markii waxa weeye ay arkeen inaansan waxa weeye waxba uga hergelayn, 30%na la kala qaybsan doono, waxa weeye taasna way jawaab bay ka waayeen. Waxay dhaheen maya, waa guranaynaa. Markaan aragnay inay waxa weye suurtagal ka ahayn baan waxa nino taasuma dhacayso, degaanka annagaa leh, intii ka dhana ma jirto kii aan waxa weeye aan go'aanka yaga qaadanay waa minute. Marka sida optionka waxa weeye qaraarka sida loo qaato waa sidaas. Nimanka Warsangeli la dhaho anna waa beelaan jecel lahay, waa inaad faham weyn qaadataan, go'aanna aad ku dadhaan. Waxa weeye wixii dhimanaya iyo wixii waxa weeye aan dhimanayn waxa ka wanaagsan wixii gobonnimo u noolaanaya. Laakiin wax maalin walba la dilayo oo waxa weye baroor ka dambayso, sharaf reereed iyo sharaf Soomaaliyeed midna toonna maaha. Waa inaad baraarug weyn samaysaan Warsangeliyow. Laakiin wax Puntland la dhaho ma jirto. Puntland waa lagu kala tegay, dadkii wada dhistay. Ee waxaa jira jamhad waxa weeye reeraysan baa jira. Jamhaddan reeraysanna waa garanaysaan, iska qabta. Deni inuu dilay reerkiisaa ku markhaati furay iyo wiilashiisii.
Waxa Warsangeli ka maqan oo ay sugayaan oo ay doonayaan maxay tahay? Markhaanti cad bay haystaan. Ummaddu waa uga markhaanti, iyagu waa ka markhaanti, caalamkuna waa ka markhaanti. Wuxuu waxay ahayd wax waxa weeye social media lasoo dhigay, baraha bulshada, markhaantideeda aad haysataan, moobiladeena waxa weeye aad screenshot ka qaateen, aad og tihiin. Markhaantida kale aad doonaysaan iyo meesha ka raadinaysaan waxa weeye dhaqankiinni xagee tahay? Ma jirto. Sidaa darteed hadday jirto, waa idinku caddahay meesha aad ka raadsanaysaan Warsangeliyow. Isaguna waa isku markhaanti furay. Taasna waxa weeye halkaas waa nin sheega ma dhaafto. Taa marka haddii aan halkaa uga gudbo, mid kaletona waxa weeye beesha Warsangeli dardaaran baan uga tegayaa. Dardaaranka uga tegaya muxuu yahay? Ninkii waxa weeye markii argagixisada waxa weeye loo abuurayay gobolka Sanaag, wuxuu ahaa atan baa laga soo asaasay. Nin wadaad oo waxa weye magaalada Boosaaso degan buu ahaa oo dadka daawo dhaqameed waxa weye ku daaweeyey. Halkaasaa waxa weeye dhibaato loogu geystay, sidaas usoo cararay, buuraha Galgala usoo galay. Sidaasna waa waxa weeye waa jagwalkay u dhigteen. Maalintaa ku xigtana waxa weye waxaa lasoo weeraray meeshii la dhihi jiray Majiyahan, waxaa la weeraray Galgala. Galgalaa la gubay beeraheedii, timirta ceelasheedii baa la duugay, dadkii baa laga barakiciyey. Maanta dhibaatada waxa way ku sugantihiin waa ogeyd. Meeshii waxa weye laga soo galana halkaasi ahayd. Maantay tanna waxa weeye waa meeshii lagu barakicin lahaa waxa weye Baran, waa meeshii Ceelbuh lagu barakicin lahaa, waa meeshii lagu barakicin lahaa waxa weeye meesha la dhaho Calmadow oo dhan. Experience baa u tihiin oo khibrad baa ka haysataan. Maanta yaan dadkiina la barakicin, si wada duubniya waxa way uga hortaga. Haddaad doonaysaa in laydin barakiciyona, shalayna waa laydin barakicin jiray, waana laydin samaystay. Maantana waxa weeye waa laydin samaystay, waana laydin barakicinayaa. Marka nin waxa weeye qayrkii loo soo xirow soo qoyso baa tihiin, ama waxa weeye iska soo xirta oo waxa weeye iska soo qoysta oo ha laydin wada xiiro, ama waxa weye ka hortaga.